Calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Sida aad la socotaan, dalka wuxuu ku jiraa dagaal aad maaragtaa u culus oo lagula jiro khawaarijta ee ku soo duushay dalka, diinta iyo dadka. Howlgalladaas oo khawaarijta lagula dagaalamayo waxay ku socdaan si aad u qiimo badan oo maaragtaa aad u wanaagsan ayay ku socdaan. Sidaad la socotaanna, waxaa maaragtaa guulo waaweyn laga gaaray muddadii 6da bilood ahayd dagaalku uu socday. Guulo waaweyn ayaa laga gaaray gobollada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galged maaragtaa Galmudug. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh, howlgalkana micno badan u samaynayo, kaasoo ah in ay maaragtaa ciidamadeennii ku maqnaa tababarada dalka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen, maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhammaystirmi doonaan, iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddo laba jeera ayuu Eritrea ku laabtay, isaga oo maaragtaa dadaallo gaara ku bixinayo in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan kadib markay tababarkooda dhammaystirtaan, kana qayb qaataan howlgallada socda ay ka qayb qaataan. Alxamdulilaah, maanta ayay maaragtaa noo suuro gashay qaybtii ugu horeysay inay dalku ku soo degto, inta hartayna ay imaan doonto. Waxay dhabarjab ku tahay khawaarijta iyo cid walba oo nabadda maaragta iyo maaragta dalka guud ahaan dhib ku hayso ayay maaragta dhabarjab ku tahay. Dowladda guud ahaan waxay sii wadi doontaa, haddii Ilaah yidhahdo, howlgalladaasi. Waxay kaloo maaragta sii wadi doontaa horumarinta iyo tayeynta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragta xaqiiqdii kaalin mug leh maaragta ka geystay la dagaalanka khawaarijta. Haddii Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka dhow waxay maaragta Soomaaliya ay ku noolaan doontaa iyadoonan khawaarij ku nooleen, ciidamo tayaysan oo tababaran oo maaragta professional ahna ay maaragta ay lahaan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.